Tago oo lagu rasaaseeyo Jeneraal Sheegow guriga yaa oo owlaadiisa lagu dhameeyo, owlaadiisa lagu dhameeyo. Yahay iyo karaamadiisa iyo sharafkiisa iyo raaligelin haddii laga soo bixin waayo, sheekada waxaa ka cabsanaya inay isku bedesho sidii Ciraaq iyo Falastiin oo kaleente. Dadkan meeshay ka wataan buruskooda iyo maxaa la dhahay. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Waa idin salaamay walaalaha qaaliga ah, meel baa dunida afiyeed ka joogtiin. Waqtigii waayuhu ha idin wacnaado. Warkii hore war soo dhaaf. Run ahaantii, sidaad idinka wada taqaanaan, waxaan nahay horta dad walaale ah, waxaan nahay dad Soomaali ah oo hal cara wada tirsado, oo hal cara ka wada dhashay, oo hal magac leh markii Soomaali markii la dhaho. Balse markii lagu faquuqo, misena gooni lagu faquuqo, misena gooni micnaha oo lagu cunsuriyeeyo, waxaad dareemaysaa inaad u dhalaninba waddanka Soomaali. Naga aamusnayaa, iga aamus. Waxaad dareemaysaa inaad u dhalanin waddanka Soomaali, inaad u dhalanin aaba dareemaysaa, oo adiga aad tahay qof ka baxsan, misena bulshada Soomaali kamid ahayn, misena inaad tahay qabiil kalente oo in lagugu faquuqo mar ahaantaas, hadday noqoto laandheernimo, hadday noqoto qabiil. Sidaad idinka wada taqaanaan, qabiilkan oo Jareer Weyne waa dad run ahaantii bulshada Soomaaliyeed oo lagu dhex faquuqo. Markaan run runta aniga aan ka hadlo, waa dad bulshada dhexdeeda lagu dhex faquuqo oo la midib takooro. Laakiin alxamdulilah, waxaan nahay dad alxamdulilah oo Ilaahay ku manaystay karti iyo awood intoodaba iyo fikrad intoodaba. Meel walbay tagaanne oo mar ahaantaas kartidooda iyo awoodooda ay ka samaystaan bulshada dhexdooda, ay kasoo dhex muuqdaan, misena magac ku leh. Jareer Weyne aan baxday. Jareer Weyne macnaheeda ma ahan, maxaa la dhahaye, dad yar ma ahan, dad saddex iyo shan ma ahan. Run ahaantii Soomaaliyey, markii runta aniga aan ka hadlay, weligay kama hadlin arrin siyaasad, ma ka hadlin weligeygana, ma soo hor istaagin social media, ma ka hadlin wax siyaasadda dhexdeeda quseeyo misena baraha bulshada quseeyo ma ka hadlin. Waxaa la haystay ayaantaanbo Jeneraal Sheego oo qalad aad iyo aad u weyn laga galay, oo la faquuqay, oo xaq laga galay, oo qalad laga galay, oo run ahaantii lagu kor tuntay. Meeqa oo jarnaala jirto, meeqa askaraa jirto oo wax dhacdo, haddii wax dhaco maanta ee laga hadlo. Inkastoo maanta Jareer Weyne aysan u lahayn fir iyo farac, inaysan wax aysan inay wax ay dhicin aysan u lahayn, ee dad yihiin xooggooda iyo dhididkooda inay maashtaan, xooggooda iyo dhididkooda inay wax ku qabsadaan, xooggooda iyo dhididkooda inay ilmahooda ku korsadaan. Iska hadal maanta ma u hadlooyi. Sidoo kaleente waxay dhacday in Jeneraal Sheegow oo qalad misena dembi oo asiga lug uu ku lahayn mise ciidankiisa oo ku lahayn in oo dusha laga saaro, oo la dhaho ciidankaaga wax dhaco, oo Jeneraal Sheegow guriga loogu tago oo lagu rasaaseeyo Jeneraal Sheegow guriga yaa oo owlaadiisa lagu dhameeyo. Iga aamus waryaada. Oo owlaadiisa lagu dhameeyo, oo run ahaantii xaafid dhan laisku soo wada baxo, laisku soo wada kaco. Jeneraal Sheegow aan wax badaynoyaa, maxaa lagu haystaa? Ciidankiisa iyaga wax dhacooyin lagu qabtay. Allahu akbar. Meeqa ciidana wax dhiceysay oo maxaa dhahaye oo baraha bulshada lasoo saarayay? Meeqa ciidan oo wax dishay oo magaalka iskaga baxayay? Maxaa dadkaas lasoo qaban waayo? Ya Jareer Weyne isha ka baxdi le maxay tahay? Oo jareer le isha oo u cad maxay tahay? Allahu akbar. Sidoo kaleente muuqaalka aniga aan ka qaracmay, misena muuqaalkii oo Soomaali Maxamed, misena dadkan oo Hawiye isku sheegayaan, muuqaalka ceebeeyey oo keli muuqaalkan waa. Bal asxaabay, ila daawada.
Sidoo kaleente ams, sidoo kaleente Jareer micnaha looma ogola xil inuu qabto. Hawiyaa ka taliso, Abgaalaa ka taliso, saan waaye, kan waay. Wallaahi obilay, Soomaali mar hore horumar gaari lahayd. Soomaali mar hore a wadankeena oo horumar gaari lahaa. Wuxuusan horumar u gaaraynaa waxay tahay qabiil iyo faquuq. Waayadee qof aan qalad gelin ah qalad la iska saaraya, kii qaladka galana magaalkaa la iskaga daynaya, meeshoo rabo iska qasaa, waxoo raboona iska sameynaa. Sidoo kaleente ninkan hadda wuxuu doodayaa nin oo dhiiggiisa ah oo la heesto uu doodayaa. Wuxuu leeyahay Jeneraal Sheegu saan waa kan waa uu leeyahay meesha anigaa ka talino, Abgaalaa ka tali, Jeneraal Sheegu wuxuu ka yahay malahan kan waa. Maxaa keenay? Maxaa keenay? Maxaa keenay arrinkaas in micnaha oo ka hadlo? Maxaa keenay? Calaashaan micnaha wuu iscelin waayey, no ya ma loo ogolo Jareer in uu xaq uu qabto xil, in meel uu kasoo muuqdo, in micnaha wax uu noqdo. Waad haddaa wax naqana micnaha waxaa la ogyahay baawarka ugu sareeya in anaga aan leenahay aa la ogyahay. Haddii aniga aan wax naqano, haddii aan xil qabanana, waxaa la ogyahay in micnaha anaga oo magaalka dhan waxaaba laga yaabaaba madaxweyne in anaga ka naqanaaba laga yaabaaba. Taasaa la ogyahay. Dad wax qabsada inaan nahay aa la ogyahay. Saslacjigeeda mar walbaba micnaha dadka qabiilka Jareer Weyne la dhahay oo dadka looga midabta kooraa. Alxamdulilah, beeraley haddaa la dhaho anagaa imaanta dadka ma dhacno. Sidoo kaleente asxaabay, muuqaalkan yaan idinka dhexgelin. Ninkan nin la celin la-yahay waaye, nin la celin. Iga aamus naya, iga aamus.
Abgaal iyo Habargidir ka talisa ninka lahaa Jareer waa la wasaa meesha magaalada.
Run ahaantii qabiilkan oo Jareer Weyne leeyahay cid wax u ogol ma laha. Ninkii ilaa iyo haddaba nin la celin la-yahay oo dagaal ah arka. Waad maqlaysaan maleyna. Haddii maanta ay jirto xaq ay jirto, haddii maanta ay jirto Soomaalinimo ay jirto, maanta Jeneraal Sheegow wuxuu mudan yahay in la siiyo biladgiisinimo, in la siiyo meeshuu jarnaal uu ka yahayna in xil kasii weyn in loo dhiibo ay ahayd. Halka uu ka taagan yahay maanta in xabsi in lagu aruuriyo. Maxaa micnaha loogu aruuriyo xabsi? Macnaha sidee micnaha wax aad ku noqoteen waay wax xabsi loogu aruuriyey. Mideeda kaleente, weligeeda qof askar lasoo qaban jiray, misena dembi ama korka laga saari jiray, misene qalad lagu soo qaban jiray. Weyga oo micnaha oo tunka loo soo qabanayo sidii nin dad soo dilay oo kaleente maxay tahay? Yah, oo bulshada horteeda lagu bahdilayo, oo bulshada horteeda oo maxaa oo loogu waxyeeleynayo, maxay tahay? Sharafkiisa iyo karaamadiisa loogu ridayo. Sidoo kaleente Jareer Weyn oo dhan aa maanta wada kacsan Jeneraal Sheegow. Jareer oo dhanna waxay diyaar u tahay in maanta ay nafta ag dhigaan, ay diyaar u tahay inay u noqdaan maanta garab. Waxa magaalka maanta dhexyaacaya misene oo magaalka ka kicinayo mudaharaad waa wada Jareer Weyne. Haddii micnaha ninkan oo la siin waayo xaqiisa iyo xaquuqda uu leeyahay iyo karaamadiisa iyo sharafkiisa iyo raaligelin haddii laga soo bixin waayo, sheekada waxaa ka cabsanaya inay isku bedesho sidii Ciraaq iyo Falastiin oo kaleente. Dadkan meeshay ka wataan burskooda iyo maxaa la dhahaye, ay ka wataan burskooda iyo masaar meeshay ka wataan, meeshaan yaaqaayo baabar ka sareeya imaanaya. Dad badanaa aamusan. Maxay la aamusan yihiin dadkaas badan aamusan? Waxay la aamusan yihiin misane siday micnaha ay wax u qaban lahaayeen iyo meeshay micnaha ka geli lahaayeen. Haddii micnaha qabiil la dhaho, dad anaga qabiil ka hadla manihin. Dad maanta waxaa nahay haddii la ooyo dad la ooyo, haddii maanta oo dhib uu dad la qabsado misene oo ka qayb qaato, misene dad mar walbaba qofka garab taagan aan nahay anaga. Laakiin sheekada hadda qabiil hadday imaato, jareer fara badan way jirtaa maanta oo magaalka wada buuxaan. Jareer fara badan ayaa jirto, dal iyo dibid wada buuxo, oo maanta oo maxaa la dhahayey oo Oo maanta oo dad oo maanta oo support gareyn karaa jirto. Sidoo kaleente, Soomaali Maxamed, midkiinaan oo ku jirto faquuqa iyo maxaa la dhahay iyo maxaa la dhahay iyo qabyaalistanimada in la iska daayo wax ka fiican ma jirto. Haddee la iska daayin lahaa qabyaalistanimo, Soomaaliya way hagaagi lahayd mar hore. Soomaaliya heerka ugu sarreeya ay taagnaan lahayd maanta. Sidoo kaleente, tayda hadday tahay aniga, Jenaraal Sheegow qalad uu leeyahay ma lahan maanta. Qaladka Jenaraal Sheegow waxa lagu haysto uu xabsi ugu jiro waa qalad, waa qalad, waa qalad ayaan leeyahay. Jareer Weyne kiina maanta wax idin ah, war ku dhinta, nafta ag dhiga, nafta ag dhiga. Intii maanta laidinku kor socon lahaa, intii maanta laidinku kor tuman lahaa. Markaan tayda aniga aan ka hadlo, weligay siyaasad kama hadlin halkaana, siyaasad weligay uma soo fadhiisanin, qabyaalistinimada weligay uma soo fadhiisanin. Balse way iska caddahay maanta in meeshan dulmi iyo danni uu ka socdo oo Hawiye run ahaantii in layska celiyo ay mudan tahay. Tookadan midkooda fiicanna waa kaa saasuu hadlayaa. Haddii kanoo kaleenta idinka aad ahaan lahaydeen maanta, 100% Soomaali waxay qabsan lahayd. Bax, iga tag, xagga iga tag, bax, muuqaala duuway, xagga iga aad, bax. Marka Soomaaliya waxaa idin leeyahay, Jenaraal Sheegow mar walba waxaan ku leeyahay guul iyo gobonimo, geesinimo. Inta Jenaraal Sheegow taageeriso, geesinimo ku dhintaa idin leeyahay. Waxaan idin leeyahay baaq sarena waxaan usii dirayaa Jareer Weyne, mar walbaba guul iyo gobonimo, fadhiga kakaca aa idin leeyahay. Meeshaad taagantihiin ka istaaga ee wax qabsada eena iska celiya wixii cadow idinku ah. Waxaan idin leeyahay sidaa iyo